30 sano kadib, Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa meelo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, kuwaasoo soo maray marxalado kala duwan. Halkan waa xarunta caafimaadka Horaad oo ah xarun lagu daaweeyo xanuunada sida dhiigkarka, sokorowga, kolestaroolka iyo xanuuno kale. Waxaana maanta mar aan booqasho ku tagay xarunta Horaad halkaasi kula kulmay maamulaha xarunta, Sheekh Shire. Waxaan wax ka weydiiyey sababta keentay in xaruntan uu furo iyo howlaha ay bulshada u qabato.
Xaruntan Horaad runtii muddo dheer aan ka fikirayay. Anigu shaksiyan 87dii ayaa caafimaadka ka baxay, aan dhameeyey. Kadibna muddo dheera qurbaha jiray, Yurub. 2016kii waddanka imid ay kusoo noqday. Kadibna waan survey ku sameeyey ama baaris maa la yiraahdaa waddanka dhibaatadiisa. Dabadeed waxaan arkay in waddanku problem badan ay haystaan dadkii, sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol iyo obesity waxaa la yidhaahdo, dad buurbuuran oo hilibka aada u fuula, dhibaatadaas ay jirto. Kadib mawduucaygii hore waa bedelay. Kadib aa waxbarasho u galay. Waxbarashadii Yurub aan kusoo dhameeyey, Holland. Dabadeedna xaruntan saas aan u aasaasay. Xaruntan hadda waxay furan tahay February sanadkan ayay furan tahay. Dad badanna waa la tacaalinay runtii, Ilaahayna mahad iska leh. Wax badanay dadku iska garteen. Waxyaalahan qabano aada xoogga u saarna waxaa ka mid a dadka sokorta qaba iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo dadka buurbuurana culeysku saaran yahay. Mar walba ummadda waxaan ku nahay halhays noo ah: walaal, caafimaadkaaga ka fikir intaana daawo iyo dhakhtaran saaxiib dhow la noqon. Waxaad uga fikiraya qofka waxaa la yidhahda life style ama hab nololeedka. Qofku waa inuu ku dhaqmaa oo arkaa, og yahay wuxuu cunaayo iyo wuxuu cabaayo iyo waktiguu seexanayo, waktiguu socodka looga baahan yahay. Qofku waa inuu program leeyahay. Maaha inuu tu iska cuno, iska seexdo, wuxuu rabo iska cuno. Taas ma ahan hab nololeed maa. Marka ummadda mar walba waxaan u sheegnaa qofku inuu maaragtay naftiisa siduu shaqada uga fikira. Waxaan sameynaa qofka asalka qofka dadku waa kala qaybsan yihiin. Qofaa wuxuu ka cabanayaa sokor ka cabanaya. Qofkaa sokorta ka cabanaya waxaa ii yaala qalab aan ku miisaamo oo maxay ahayto aan ogaado culeyskiisii inta xeyr saaran. Dabadeedna waxaan u diraa, talaan siiyaa cunto ah iyo talo dhaqdhaqaaq ah, ama qofka uu maaragta uu sameeyo exercise waxaa la yiraahdo, ama Soomaaliga lagu yiraahdo jimicsi maa la yiraahdaa, ama mataqaana qofka uu iskululeeyo, ama football ha cayaaro ama ha lugeeyo ama maarag si walba. Talada qofka siinayna marka waxay tahay awal shay cuntada cunaysidna waa u brograaminaa: cuntadaas cun, waktigaasna cun, waktigaasna cunto ha cunin, waktiga waxaasna cab, waxaasna maxay ahayto, saasna u noolo, cuntadaasna cun, waqtigaasna seexaan yiraahdaa. Dadka sokortii, dhiigkarka, cholesterolka qaba waa isku system. Cuntada siinaana waa cunto herbal ah oo maaragtay oo organic ah ama dabiici ahaan siinaa. Waxna suuqa ka gataa, waxna waa u haynaa. Taas waa taasa. Waxaa kaloo xooga saarnaa dadka mataqaana naafada noqday oo ama stroke waxaa la yirahdaa ku dhacay oo lugi gacano ay dhimatay ama qaar daba dhintay ama maaragtay ayaan aan maaragtay aan kala tacaalinaa wax physiotherapy la yiraahdo.
Sidoo kale maamulaha xarunta caafimaadka Horaad ayaa sheegay in dad badan oo wax looga qaban waayey xanuunkooda dalka dibaddiisa ay daaweysay xarunta Horaad kadib markii ay yimaadeen.
Runtii dadku cabashooyinka aada u fara badan ay qabaan. Qofkuna sidiisaba hadduu 40 sano gaaro waxaana yidhaahdaa be careful ama mataqaanaa taxadir samey mar walba. Qofku inuu afar wuxuu rabo iska cuno, wuxuu rabo iska cabo, saa hore u sheegay, talada kuma jirto. Dadku runtii dhowr qof hal meter waxaan kasoo qaadi karaa. Nin baa halkaa iigu yimiday, wuxuu yidhi ma seexdo, dhabarka iyo murqaha dambaan ka liitaa. Waxaan tegay Soomaaliya, meel walbaa maray, maxay ahayto, waxaan tegay Africa, waxaan tegay Hindiya. Niyahow bal aduu tijaabi. Ninkaas muddo belya barah uu ila joogay oo yoomiya imaanaya jimcaha markii laga reebo.
Runtii waa raysayey. Wuxuu yidhi qarashkii aan dibadda ku aadi lahay oon ku tegay haddaan ogaan lahay maba ku bixiyaanba. Waxaa kaloo jira oo soo maray qof maxay ahayd lugya gacanu ay dhimatay oo ay dhaqaaq lahayn oo sariir taalla. Walilaahi alxamdu, Ilaahay xaggiisa ka noqotay. Muddo hadda waxaan wadaa guriga ugu tagaa. Hadda mar dhow in halkaa timaadaan raba oo yimaadaan rabaa. Waxaan maaragtay guriga ugu tagaa muddo bil iyo bar ah. Subax kasto hadda wuu istaagaa, wuu dhaqan yahay, laakiin halkaana marka ugu dambeyntii rabnaa ina keeno dadku, waayo halkaan biraa yaallo ku socon karo qofka uu ku xaraga, laakiin guriga qofka marka qofku jeefo sariir yaallo ayaa guriga ugu tagnaa. Marka runtii waxaa kaleeto aragnay dad maxay ahayd to dhiikar qabay ama kolestarool qabay ama sokor qabay halkaa noogu yimiday oo dabadeedna qalab daawooyin asiino herbal ah oo aad iyo aad uga mahad celiyo mar walba ii yimaado.